Halkani waa dugsiga farsamada gacanta ee Feleg, waxaana wax ka barta qaar ka mid ah haweenka magaalada Caynaba. Dugsiga farsamada gacanta ee Feleg ayaa waxaa isugu jira qaybaha waxbarashada iyo qaybaha barashada farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin qaybta akhriska iyo qoraalka. Sidoo kale waxaa dugsigani haweenka lagu baraa qaybaha cunto karinta iyo weliba barashada dawaarka iyo qaybo kale oo muhiim ah. Qaar ka mid ah ardayda dhowaan ka qalin jebin doonta dugsiga farsamada gacanta ee Feleg ayaa dugsigaasi ku soo bandhigay culumta ay ku bartaan, iyagoo diyaariyey cuntooyin heer sare ah. Sidoo kalena soo bandhigay qaybaha akhriska iyo qoraalka iyo qaybaha kala duwan ee dawaarka. Waxaana halkaasi ka hadlay Nimco Maxamuud Jaamac oo ku hadlaysay afka mas'uuliyiinta dugsiga Feleg iyo macalimad Hodan Xasan Faarax iyo qaar ka mid ah ardayda halkaasi ku soo bandhigaysay culumta kala duwan. Waxayna haweenka kala duwan ee gobolka Saraar ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan dugsiga Feleg oo ay ka socdaan waxbarasho muhiim ah.
Anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgashay iskuulkan Felix School ee farsamada gacanta. Iskuulkan waxa haddii aan isku dayo inaan iskuulkan faahfaahin ka bixiyo, iskuulkan waxa uu ka kooban yahay shan qaybood oo kala ah qaybta akhriska iyo qoraalka iyo afar farsamo. Afarta farsamo oo kala ah qaybta xinaha, qaybta dawaarka, qaybta cunto karinta, qaybta maykaabka. Halkan waxaa ku dhan saddex qaybood oo kala ah saddex farsamo iyo akhriska iyo qoraalkii. Waxaa dhiman hal qayb oo ah qaybtii xinaha. Insha Allah qaybtaana way soo bandhigi doonaa, way dambaysaa. Maaha maanta qalin jebin shahaadooyinkoodii ardayda la guddoonsiinayo, oo waayo shahaadooyinka weli wasaaradda waxbarashada kamay soo bixin. Markaas maanta waxaan u soo u qabanay xoogaa yar oo bandhiga oo aanu ardayda ku bogaadino, bulshadana ku tusno wixii ay ardaydani barteen ee aqoon ah. Iskuulkan waa iskuul u furan gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynabo. Iskuulkan waa iskuul qiimo badan, soo saara bulshada qaybaheeda kala duwan, u badan haweenka. Haweenku waa qaybta tiirka koowaad ee bulshada ee soo saarta ubaxa. Ubax maadaama ay soo saareen, waa inay iyagu wax bartaan si iyaga wax loo baro. Oo iskuulkan markaa wuxuu ku tabcaa waalidiinta, gaar ahaan u badan dhinaca dumarka. Si hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Marka iskuulkan waxaan u bogaadinayaa dadka reer Caynabo iyo gaar iyo gobolka Saraarba inay nagala soo qayb galaan, ee og iyo inta aan ogeynba waxaan leeyahay nagala soo qayb gala oo aqoonta ka soo qayb gala oo wax barta.
Awalan Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iska leh. Mar labaadka maanta waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa oo aanu ardayda aan macalimada u ahay, anoo Hodan Xasan Faaraxa, aanu tijaabo u qabanay ardayda kala duwan. Indhihiina idiin macalina, waxaa idiin markhaatiya ardaydu waxa ay soo bandhigayaan ama cuntooyinka ay sameynayaan kala duwan. Waxaan halkan ugu baaqayaa Caynabo iyo nawaaxigeeda dhalinyarada, hooyooyinka jooga, hablaha, marwooyinka inay wax bartaan oo ay farsamada gacanta bartaan oo ay cuntooyinka bartaan. Waxaan leeyahay iskuulkani waa iskuul aada u qaaliya, wuxuu soo saaraa bulsho aada u kala duwan. Hadda waxaa halkan ku sugan oo jooga ardaydii dawaarka, ardaydii maykaabka, ardaydii macaanka, ardaydii cuntada. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadaalkiinana waan idinku hambalyeynaya, aad baan idinku hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idinla dardaarmaya. Dardaarankan isiinaya wuxuu yahay inaydan halkan kusoo koobin hayaankiinii waxbarasho iyo dadaalkiinii aad joogtaysaan oo aad sii wadaan. Mid kalena waan ku daraya, waxaan leeyahay maanta markaad waxbaratid waxaad anfacaysaa waalidkaaga, waxaad anfacaysaa naftaada, waxaad anfacaysaa asxaabtaada, waxaad noqonaysaa qof isku filan. Waxaan kaloo aan doonaya inaan fariin u diro dhalinyarada mar walba tahriibta ee ku fekerta inay aadaan wadamo shisheeye. Waxaan idin leeyahay dalkiina iyo dadkiina wax u qabta, idinkuna faa'iidaysta, dadkana wax u faa'iideeya. Mar walba waa inaad horumar samaysid, waa inaad halkeed joogtay aad kasii dhaqaaqdid oo aad isku daydid inaad wax soo kordhisid. Ma aha inaad maxaan kugu dhahdaye maantaba aad hadal soo kordhisid, laakiin waa inaad waxqabad la taabto oo.
Oo la arki karo oo muuqda aad bulshada iyo dadka kusoo kordhisaa. Ka bilow naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada, ehelkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaba. Waxaan idin leeyahay dugsigan qaaligaa soo gaadha, waxbarta.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadkan maanta kasoo qayb galay bandhigan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa macalimadeeda Hodan Xasan oo na bartay cilmigan. Anigu waxaan bartay farsamada gacanta oo ka mid ah makeup. Waxaan leeyahay dadka intii aan baran farsamada gacanta inay hore usoo gaaraan oo bartaan. Intaa inka badanba insha Allah waan rajaynaynaa inaan sii barano.
Waxaan kusoo bandhigaynaa waxyaalihii aan ka qalin jabinay ee ay ka mid ahaayeen maykaabka, xinaha, cuntooyinka, macmacaanka, farbarashada, dawaarka, khaasatan annagoo ardaydii cuntooyinka iyo keegaga. Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta ka qalin jabino, aan heerkan soo gaadhno. Waxaan mahad celinaynaa macalimadeedii Hodan oo si aad iyo aad u fiican oo hagar baxdan waxaana noo soo bartay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa maamulayaasha, macalimiinta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaadhno oo wax barno. Waa dugsi aad u caalamiya oo bixiya casharo kala duwan oo aad u qiimo badan oo aad ka helayso wax kasta, hadday qoraalkii tahay, hadday cuntooyinkii tahay, hadday keegii tahay, hadday macmacaankii tahay, hadday maykaabkii tahay, hadday xinii tahay, hadday dawaarkii tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle heerkana soo gaarsiiyaan.
Anigoo ah ardaydii iskuulka Feleg, waxaan baranay cuntada sida keegaga, macmacaanka, cuntada kala duwan, farsamada gacanta. Gaar ahaan anigu waxaan bartay maykaabka, waxaan bartay cuntada macmacaanka, keegaga, cuntada karinta kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteeda kala duwan, gaar ahaan macallimadda Hodan Xasan oo aad noogu hagar baxday, si fiicanna wax noo bartay. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo iskuulka.
Bismillaah, anigu waxaan ka tirsanahay qeybta akhriska iyo qoraalka. Markii aan soo galay iskuulkan, waxna maan qori jirin, waxna maan akhriyi jirin, magacayga macal maan akhriyi jirin. Iminka alxamdulilaah waxaan ka gaadhnay faa'iidooyin fara badan. Waxbaan akhrinaa, waxbaan qornaa, alxamdulilaah, maasha Allah. Waa si fiican ayaanu wax uga baranay, faa'iido badanna waanu ka helay iskuulka. Marka si fiican baanu iminka wax u baranay, waxna u akhriyaynaa, waxna u qoraynaa.
Qaaf kasra ki, tuki, raa fatxa ra, tukira, raa fatxa ra, faa fatxa fa, afa, cayn fatxa ca, rafaca, raa fatxa ra, qaaf fatxa qa, Raqa, baa fatxa ba, raqabad.
Alif ba ta sa jim xa kha del dal ra sa shin sin sa da do da cayn qoyn fa qaaf kaaf laan miin nuun wow ha ya.
Ga labaa la geel, ga u ra i guri, ga labaa dha i gaadhi, ga laba ee geed.
Ga laba a gaadhi, ga laba e geed.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, wararka gobolka Saraar.